Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh waali wasalam. Walaalayaal, sidaad halkan u jeedaan waxaa ka muuqda, sidaad shaashadda daawanaysaan, culimadii, odayaashii, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee deganaa Seattle, Washington. Walaalayaal, sidaad halkan uga jeedaan, culimada iyo aqoon-yahanada iyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle, Washington waxaa halkan isugu keenay damqasho iyo xanuun ay dareemeen, taas oo ay ka dareemeen dhibaatadii ama mashaqadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool. Baaqa nabadeed wuxuu ku socdaa dhammaan labada beelood ee walaalaha ah meelay joogaanba, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddaanu nahay culimada, odayaasha, waxgaradka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Seattle, Washington, waxaanu idinku baaqaynaa qodobadan hoos ku qoran: in xabadda la joojiyo, in ciidamada la kala qaado, in laga fogaado wax kasta oo colaadda hurinaya, in si shuruud la'aan ah loola shaqeeyo culimada, waxgaradka, isimada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee u soo gurmaday sidii loo joojin lahaa colaadda labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan intaas ku daraynaa fariin ku socota dowladda federaalka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay ama waxyeeladu ka soo gaadhay dagaalka ka dhacay koonfurta Sool, insha Allahu tacaalaa. Baaqa aan idiin akhriyay kadib, waxaan rabaa ku soo dhoweeyo, insha Allahu tacaalaa, raggan aad u jeedaan oo ugu horeeyo, insha Allahu tacaala, Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamkeena, insha Allahu tacaala. Sheekh Axmed Nuur, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan idin wada salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Baaqaa laydiin aqriyey, Doctor Saleymaan Ibraahim Saleymaan uu idiin aqriyey, magaalada Seattle, Washington iyo cariga Maraykanka idinka iman, wuxuu ku socdaa mashaqada ka dhacday ee koonfurta Sool. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan laba message u kala diro ama saddex taqriiban, saddex meelood oo kala gedisan. Dadka dagaalamaya ee dagaalka ku dhimanaya ee naftooda ku waayaya, waxaan rabaa inaan xusuusiyo xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam uu rasuulku yihi: "Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar." Haddii labada ee seeftooda, hubkooda, qoryahooda ku dagaalamaya ay kulmaan, ee labaduba ay sidaas ay isagu tagaan, naarta ayay gelayaan. Rasuulka waa la weydiiyey sala allahu alay wasalam: kan wax dilay la garaye, kan ee la dilay muxuu naar ku galay? Wuxuu yidhi: wuxuu ahaa kaana xariisan calaa qatli saaxibih ama calaa qatli akhiihi, wuxuu ku dadaalayay isaga naftiisu inuu dilo walaalkii. Haddaba waxaad ogaataan, dadka ku dhimanaya ee qoriga xambaarsan ee raba inay hawshaa ku dhintaanow, waxa idinka horeysaay waa naar wey. Waxaa kaloo idin rabaa inaan xusuusiyo rasuulku inuu yihi sala allah alay wasalam: qofku jaanis buu haystaa, laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofku weli jaanis buu adduunka ku haystaa inuu toobad keeno ama inuu aakhare meel fiican tago hadduuna qof muslima dilin. Laakiin hadduu qof muslima dilo, jaaniskaas waa dhuminaya oo uu ka dhammaanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, cadaab baa idinka horeeya, naar baa idinka horeeya ee ka badbaada. Ee intii hore Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa inuu raxmadiisa siiyo, laakiin mid dambe ma rabno haddii laguu sheegay ood og tahay oo lagu wacdiyey inaad ku dhimato ood naar diyaar u noqoto. Waa marka labaadee, waxaan rabnaa inaan idhaahdo dadka mas-uuliyiinta ah oo gobolka gaar ahaan iyo dowladaha ku dhow oo labada dowladood ee Somaliland iyo Puntland ee labada dhinac kaga dhegan, hawsha inaad ka shaqaysaan nabadgelyada dadka in laga shaqeeyo. Ee mas-uul waxaa lagu yahay oo macno lagu yeeshaa shacabka in la daryeelo oo dadka ayna dhimanin oo la badbaadiyo oo la hormariyo. Marka qof kasta oo mas-uul ah waxaa laga rabaa dadka horumarkooda inuu ka shaqeeyo, insha Allah. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, mashaqada halkaa ka dhacday oo agoonta tirada badan ee ka soo baxday oo dhowr boqoloo qof ay ku dhinteen 2 sano gudahood oo ay gabdho badan oo garoob iyo araamila ka soo baxeen, mashaqo labada qoys ay awoodi karaan ma aha. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inaan ka qayb qaadano oo la caawiyo oo agoontaa iyo dadka daryeelkoodana aan qayb ka qaadano.
Jazaakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadalku intii hore ee laydiin sheegay diin ahaan iyo meeshuu u socdo, xikmadda waxaad ka helaysaan intii hore. Wixii diinana sheekha imaamka inoo dhameeyey. Waxaan anugu ka hadlayaa labada daqiiqo. Iguma cusbo meesha, waad ogtihiin, 14 habeen baan waxaan joogay Saax Dheer. Anugu waxaan ahay Sheekh Axmed Sugulle. 14 habeen inaan joogay waad ogeydeen. Dad maalintii fara badnaa oo nala shiraya baan caawa noolayn. Waxaan u daynayaa arrimaha dhacay Ilaahay qaldihiisa ayaan u daynayaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa wuxuu inoo sheegay baa inagu dhacay. Waxaa Ilaahay leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi lacalakum tattaquun. Dadka lala hadlaya ee la yidhi qisaasta iska oofiya, caqliga dadka leh ee wax garanaya ee cilmiga leh ee wax fahmaya wey. Ilaahay markuu ka hadlay qisaasta oo saddexdii qaybood ahayd, oo in la isqisaasto iyo in la iscafiyo iyo in diya la qaato, muxuu ka dambaysiiyey? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Inta diyo la qaato, la heshiiyo dabadeed, qofka wax dila cadaab aliima ayuu leeyahay. Caawa waxaan leeyahay dhibaatada jirta waxaa weeye faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Heshiisyadii faraha badnaa ee kow anigu aan ka ahaa, aniga culimadii faraha badnayd ee reer Laascaanood ahayd ee caawa laga yaabay inay wada nool yihiin, arrintii halkaa ka bilaabantay, heshiiskii dabadii dhibkii dhacay baa horta dhibaatadani ku dhacdayna waa aayaadka Ilaahay. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ucaafi rajulan qatalahu bacda diya, bacda akhdi diya. Qof intuu diyo qaatay haddana wax dilay ma cafeeyo. Macnaha laa uqbiluhu an akhadahu min addiya, in diya laga bixiyo ma yeelaya, hala dilo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay anigu arrintu ima cusbo, idinna canaanan maayo, waa qado Ilaahay baa dhacay. Ilaahay idin abuuray ka baqa. Maa lii adcuukum ila najaat wa tadcuunanii ila annaar. War nabadgelyo iyo naxariis baan idinku baaqaynaaye, naar ha ku cararina, Ilaahay idin abuuray ka baqa. Dadkaa cawil khayr qaba iyo sabr inuu Ilaahay ka siiyo, intaana Ilaahay ku qaboojiyo, Ilaahay saasaan weydiisanayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan sii raacinayaa intii ay yidhaahdeen Ibraahim Saleebaan oo baaqa inoo akhriyey, Sheekh Axmed Nuur, imaamka gobolka Washington, iyo Sheekh Axmed Nuur Sugulle oo isaguna ah odayaasha ama aabbayaasha culimada Soomaaliyeed. Intii ay yidhaahdeen runtii wax lagu dari karaa ma jirto. Baaqa waxaanu ugu talagalnay in aanu u diro labada beelood oo walaalaha ah oo mashaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Mashaqadaas oo intii muddo ah taagnayd soona noqnoqonaysay. Waxaanu leenahay arrintaasi waxa ka shaqaynayaa waa shaydaan. Waxa ka shaqaynaya ummad walaala ah oo meel wada degan oo isdhalay oo aan marna kala maarmayn ay colaadoodu taagan tahay oo soo noqnoqonayso, wax hore loo arkay maaha, wax la yaab la weeye. Sidaa ay culimmadu sheegtay, kii dhintay labada qorigooda isu soo qaatay, ka noolina waa ahlu naar, ka dhintayna waa ahlu naar. Caqligu inuu shaqeeyo Oo la badbaadiyo inta nool ayaanu u soo jeedinaynaa uguna baaqaynaa dadka ahlulcaqdi walxalka ah ee labadaa beelood u dhashay. Haddaydaan idinku heshiin, cid bannaanka idinka timaada oo idin heshiisiin kartaa ma jirto. Waxa isu tihiinna waa la yaqaan, idinkuna waa og tihiin, ummadda inta idin taqaan ee Soomaaliyeedna way og tahay. Marka Ilaahay uga baqa oo u taliya inta nool oo joojiya dagaalka iyo colaadda, oo caqligiinnu ha shaqeeyo, caadifaddana ka gudba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wamustafaah, amaa bacd. Walaalayaal, sida culimadii iga horeysay iyo duqeydii iyo waxgaradkii ay tilmaameen, arrintan ka dhacday Sool waa arrin dhammaantana na wada muruggelisay. Dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanna waa arrin ay aada runtii uga xanuunsadeen, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, ama dibad ha joogto ama dal ha joogto. Ee arrintaasi arrin aan aada uga wada xanuunsanay weeye. Adilada sharciga ah iyo axaadiista ku soo aroortayna Sheekh imaamka Sheekh Axmed Nuur jazaa llah khayr ayaa inoo tilmaamay. Waxaaba inagaga filan oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu lahaa: waman qatala mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannama khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah. Yacni aayaddaas keliya haddii ay ku cibro qaataan dadka ama ay fahmaan, ciyaalkan dhalinyarada oo maaragtay isku laynaya casabiyada jaahiliga, runtii ay maaragtay waxa weeyaan yaa inagu filaan lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yani shan ama lix sifa la isu daba dhigay ruuxa mu'mina dila, ruuxa muslimka ah. Yani ruuxii ruux muslima dila, Ilaahay subxaa kasna u dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahanabo ayuu aadayaa buu yidhi. Hala raaca qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Yani masiibada waxay noogu dhacdayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixiina amray aynu ka aynaan fulinin weeye. Waxay ahayd waa hore markii la kala dhex galo si cadaalada loo kala dhex galo, haddii ay kala joogi waayaan qabaa'ilka inta kale o dhan ay isugu tagaan ta gardaran.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa, khiyaartayadan Seattle Washington ka soo hadlaysa, waxaanu tacsi u diraynaa eheeladii ay ka geeriyoodeen dagaalkii South Sool. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay hu boogidhayo. Waxaan leeyahay, nin walaalkii toorey la dhacay ma laha taageere, tiirkiyo waxaa lala rabaa toogashiyo ceebe, towfiiqda Eebbe iyo sharciga waa inaan tabar u yeellahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayow, culimmadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii in idinla joogta iyo in idinka maqanba, meel ay joogaanba, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, arrintaasu aad iyo aad iyo aad bay uga xanuunsadeen. Gaar ahaan annaga reer Seattle ah aad iyo aad iyo aad baanu arrintaa uga xanuunsannay, waana ka xunnahay waxaa dhacay. Laakiin haddee waa qadar Allay ku dhacday, qadar Alle ninna ma baajin karayo. Waxaanu leenahay oo aanu idinka codsanaynaa, walaalayaalow, baaqaas nabadeed ee aanu ku baaqnay inaad qaadataan oo aad raacdaan oo inta hartay aad u talisaan. Intii dhimatay Ilaahay mashii'adiisay meel u yaallaan iyo ay u joogaan, laakiin inta hartay inaad u talisaan oo aad badbaadisaan yaanu walaalayaalow idinka codsanaynaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Walaalayaal, dadka halkan caawa tubanaya isugu yimid waxay u soo baxeen wanaaggiinna. Waxay rabaan inaad noolaataan, cadaabna ka badbaadaan, laakiin idinku waxaad doorateen Inaad aakhirana cadaab ugu tagtaan, adduunkana ka tagtaan. Labadaasi qofkay ku dhacdaana waa hooge. Waxaanu idin leenahay dhammaantayo, waanu idinku celinaynaa oo idinku celinaynaa inaad qaadataan nabadda, dadka maslaxadda u joogay dhexdiina ku jirana inaad maqashaan oo dhagaha aada u furtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Walaalaha, arrintan dhibaato ka dhacday Sool ayaan iskugu nimid. Communitiyada joogtay magaaladan ma aha reer Sool, ma aha reer gobolkan, ma aha inta iyada meesha joogta kulligood, waxaa waaye Soomaaliya oo dhan ka socdaan. Marka dhibaatadii ku dhacday gobolkaas ka dhacay waa wax aad iyo aad noo murugeeyey. Weli waxaan tuhunsanahay niman dad Soomaali ka mid ah oo reer ahaan ilaa hadda ula safan karo dhibaatadaas dhacday, abaabulkeeda ragga banaanka ka wadi karo, nasiib darro waaye. Waxaan ka rajeynaya kuwaas inay ka waantoobaan oo walaalahaas meesha ku dhintay ay dhibaatadaas ka joojiyaan haddii banaanka wax ka taageeraya ay jiraan. Annagana waxaan leenahay Ilahay waxaan u baryaynaa Ilahay qalbi qulubtooda inuu isu keeno.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka walaalaha ah oo koonfurta Sool ku dagaalamayay muddada dheer, haddana ay ugu dambeysay dhacdadii ugu dambeysay oo dadka badan ku dhinteen oo dagaalka macno la'aanta ah, waxaan ugu baaqaynaa in shuruud la'aan ay dagaalkaas ku joojiyaan marka ugu horeysa. Ta labaad, waxaan leeyahay dadkaas la deriska ah ama Soomaalida ah oo qabaa'ilka ah ama dadka maamul goboleedyada ah oo hareeraha ka jira iyo dowladda federaalka ah, wax la qabto oo aslaaxu baynannaas ka wanaagsan ma jiraan. Inaad juhdi badan gelisaan oo ku dadaashaan dadkaas inaad wax kala tidhaahdaan ood kala qabataan. Adinkana isdilayana waxaad samaysaan heshiiska aada intaad isdilidda aadin lahaydeen.
Dadakan maanta Seattle Washington joogaa waa ka xun yihiin waxa kan caalimka kale. Waad aragteen magaalo kasta oo Soomaaliya ah ama magaalo kasta oo maanta dadka qurbaha lagu nool yahay, mid aan baaq laga dirin ma jiro. Kelmaddii waxaynu qaadanaynaa Ilaahu baabka nabadda u fur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaashana daawanahaya, sida horay odayaasha halkan jooga ee u sheegeen, waxaanu diraynaa baaq nabadeed annagoo ah jaaliyadda reer Seattle oo runtii ka gubtay, ay dhaqantay wixii ka dhacay koonfurta Sool. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay, kuwa dhaawacayna Ilaahay caafiyo. Waxaan doonaynaa in dagaalku halkaa ku istaago oo aad gacanta isqabsataan oo aad maqashaan dadka ergooyinka ah ee awalna ka qayb galay, haddana inii imaan doono, inaad taladooda yeeshaan, soo marxabaysaan, colaaddana halkaa ku joojisaan.
Waxaan baaq u diraynaa walaalaha ehelka qaraabada dadka ah ee ku dagaalamaya koonfurta Sool. Ilaahay inta ka yaabtaan dagaalka naga joojiya. Dhiig dambe oo Soomaaliyeed oo daata ma rabno. Runtii haddaan nahay qurbo joogta, arrinta aad ayay noo dhibtay. Marka waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow, annaga waxaan idin leenahay dhiigga joojiya, dhiig Soomaaliyeed oo dambe ma rabno. Waddankeenni inaan u soo noqonno oo ciyaalkeenni soo ceshanno oo waddankii uu nabad noo noqdaan sugaynay. Dagaal sokeeyana ma anfaco. Ilaahay ka yaaba, dhiigga naga joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaa cudwaan illa cala dhaalimiin, ashhadu laa ilaaha illa Allah. Horta anigu waan oynayaa, ila ooye markuu horeyso kulli ila ooye. Idinkaa wada dhisho, isku digaan oo walaal wada ah. Horyaa dagaalka joojiya, caqli haddaad leedihiin oo dadka deriska waxay sheegaan qaato. Qodobka labaad, labada dowladood meesha deriska la ah, arrinta yaan la siyaasadayn, arrinta yaan la siyaasadayn. Waxaan maqlahay diyaarad baa daawo geyso, waa la soo celo kan baa waxaasaan maqlahay. Ruux jirin oo muxuu ahaa dhaawac oo muxuu ahaa daawo loo geey, maxaa loogu diidaya? Ma dowladnima saa lagu noqonaya? Maya, dadku waa dad Soomaali ah, ninkii gacan ka geysan kara ha ka geysto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Laakiin waxaa nasiib darro ah, aada loogana xumaado ah, wax looga xumaado ah, dad ehel isu ah, Wiil iyo abtigis inay isgumaadaan runtii waa arrin aada looga murugoodo, waa arrin dad wax magarata ah ay ka shaqeeyeen oo ay isku gumaadeen. Waxaa loo baahan yahay dadku inay iswaansadaan oo bini-aadnimada iyo dadnimadii ay u noqdaan. Ha la iswaansado, caqliga saliimkana ha loo noqdo, Rabbi subxaana wa tacaalana aynu ka cabsanno. Waxaan ku celinayaa mar kale, Ilaahay ha u naxariiso dadkii dhintay. Rabbi subxaana wa tacaala inta dhaawaca iyo dhibaataysanna Rabbi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo, caafimaad taama Rabbi subxaana wa tacaala ha siiyo.
Bismi illaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, dadkiinna iyo caruurtiinna iyo gabdhihiinna aad kala qabtaan ee maalinka maanta labada dhinacba jira u tudha. Dadka dhimanayaa waa wiil iyo abtigii. Walaalayaal, marka sidaa darteed waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu waddada fiican ee xaqa idinku soo hagaajiyo. Hanuunka iyo hidaayada Ilaahay baa iskale, waana idiin soo ducaynaynaa. Dadka kale ee walaaladiina idinku dhex jira ee ummadda ah idiin soo gurmaday ee waxa fiican idinku yimid, waanadooda iyo waxtarkooda qaata.
Aniga oo codka dhallinyarada ku hadlaya ee gobolkan Washington, waxaan idiin soo jeedinaynaa, idiin diraynaa baaq dhallinyarada gobolkaa joogta iyo deegaanadaas inay kacaan oo ay maxaan ku rahaa gurmad sameeyaan oo ay ka hortagaan oo ay dhallinyarada qoryaha iyo dhibta sameynaya ka qaadaan, isla markaasna ay isticmaalaan halkudhigga ah "Dahab weeye nabaduye, daabka qoriga sii daa."